Karibu sir. Karibu. Karibu mheshimiwa. Karibu Dadaab sir. Karibu. Karibu sir. Karibu mheshimiwa. Karibu Dadaab. Karibu sir. Welcome sir. Karibu sir. Karibu mheshimiwa. Karibu sir. Karibu. Karibu sir. Karibu Dadaab. Karibu mheshimiwa. Mheshimiwa, karibu. Karibu mheshimiwa. Karibu Dadaab. Karibu. Karibu wananchi. Sawa. Karibu wananchi. Karibu mheshimiwa. Karibu mheshimiwa. Karibu mheshimiwa. Karibu Dadaab. Sasa wananchi, tafadhali kaeni sasa. Kaeni, kaeni sasa. Sasa wananchi, tafadhali kaeni. Program wacha aende kwa upande wa DCC. Patieni nafasi tafadhali, patieni nafasi. Very good. Nashukuru sana. Ndio. Wananchi leo wako na furaha tele. Wananchi leo wako na furaha tele. Na kwamba hata mpaka wamebeba mpaka kwa hewani na wanafurahia sana. Wanapiga vigelegele ya kwamba wamekaribisha area MP. Mpaka wako na furaha tele. Nashukuru wananchi wa Dadaab vile mlikaribisha mheshimiwa, na ningeomba kila wananchi arudi mahali alikuwa, tafadhalini. Waxaan iga codsanayaa nin walba eegan meeshu jooga ha ku noqdo, tafadhal. Waxaan iga codsanayaa nin walba eega fadhigiisa ha ku noqdo, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Waad soo dhaweyseen mheshimiwaga. Si fiican baana ku soo dhaweyseen. Insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr Allahna siiyo. Sida ayadaa naga sugaya, mahadsanid. Marka wax yar tafadhal iska yar dulqaata. Xafiiska DC yartaga haddana wuu imaanaya, katas kula hadlaa jira. Marka waxaan iga codsanayaa wananchi nin walba oo meel joogo tafadhal.
Asalaamu calaykum reer Dadaab. Asalaamu calaykum. Wax yar aan isdhegeysano, wax yar. Maanta horta, maanta waxay la mid tahay maalin ciid ah, runtii waa Jumco. Xagga Islaamka dad muslimiin bana waa yowmul ciid markii loo fiiriyo diinta Islaamka. Laakiin farxad kaloo weyn baa jirtaa oo sugaynay 20 sano ku dhowaad. Soo saas maaha? Yaa. Marka waxaan rabaa, horta waan soo daahnaa, naga raali ahaada. Halo, halo. Wax yar aamusa, wax yar, wax yar aamusa. Wax yar aamusa. Dhaankaan sugaynay, dhaankii aan sugaynay wuu imaaday, soo maaha? Ma lidiin sheegay? Maanta waxaan wadnaa kuura baa kibaandhe 4820 kibaandhe oo reer Dadaab ay leeyihiin. Kibaandhaha ugu badnaa oo u soo baxay reer Gaaris wuxuu u soo baxay reer Dadaab. Waxaan ogahay rag iyo dumarbo, dhallinyaro iyo waayeelbo, Qof kastaba inay arrinta saamiso, saas maaha. Aniga intaan xilka idiin hayay arrintaas si aad baan u dabagalay. Marka waxaan rabaa faraxan fara badan, wakhtigana wuu nagu yaryahay, mana bogi karna xafladdan hadda haddaan bilaawno. Dad muslimiin baan nahay, waa maalin jumca, salaada jumca ragga meeshan taaganoo idilbo waajib bay ku tahay, soo saas maaha? Culamada, soo saas maaha? Waxaan dooni adinkoo raalli ah, annagaa soo daahnay, waad naga raalli ahaanaysaan, laakiin haddana waxaan rabnaa farxadda ayada inaanan iloobin cibaadada Ilaahay nagu lahaa, soo saas maaha? Waanala cadaabi, soo saas maaha? Marka waxaan codsani salaadda aan u kacno, aan soo tukanno. Markaan soo tukanno, aan soo noqonno. Kibaandhayaasha kulli waa la heli, kulligiin waa helaysaan. Wuxuu ka maqan yahayna wax yar oo waxaa jira yaro hareen, kuwaana waan keenaynaa wiiga dambe haddana. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan hadda salaadda u kacno, aan soo tukanno. Halo, gabdhaha walaalaheena, adinkana soo tukada. Maybe 40 daqiiqay nugu qaadan ama hal saac markay u badan tahay. Waan isku imaanaynaa. Markaan imaanno, markaasaan haddana kow yaan xafladdeena qabsanaynaa. Chiefafka kulli way joogaan, ninka kibaandhaha goynaha wuu joogaa. Dadka qaarkiis kibaandhaha waxay u doonan doonaan deegaankii ay ka soo jeedeen. Inta joogtay in kaloo ka badan baa jirta oo tuulooyinka joogaan. Marka waxaad yeelaysaan aan iskugu imaanno markii salaada laga soo baxo halkan iyo kuwaanjadan, insha Allah.